Cuduraan la filaan iyo cilada weeye cashaqu, cada wuxuu leeyahay naftaynu cadaadshe. Nimbatii cajabiso riya kuna ciyaariyo, laga dhigo codkiisa cilmi cilmi noqon lahayada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan. Waa markale YouTube channelkeena, guys. Soo dhawaada. Markii korsida channelkaad soo martay haddii tahay, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin gabadha shinik subitaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hagaag. Caawa waxaa inoo wadaa mowduuc cusub haddii Ilaahay ka dhigo oo ku saabsan xog kale cusub, insha Allah Abdillahi Kariim, oo halkeeda kala wadaagi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Balse laakiin intaa inta ka horeysa, aad baad ugu mahadsantihiin, guys, sidaad noogu soo birteen, sidaad noola joogtaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadeena saaxiib, labadeena walaale xalinta muuqaalka halkeed kula soo wadaagay aad iyo aad, warjaada Caabiye Laka Cabdi Muuse, labadoo channel oo aqoon Aryar TV Laka Show. Kule waad garanaysaan asxaabta igu jirta, anigu igu jirtaa. Dabcan asxaab isku mudun baa nagu wada jirta, waad wada garanaysaan. Maanta runaantii dad aad barayna maaha. Markaas iyagana insha Allah billahi haddii subscribe hore ugu soo saaran usoo saara. Run ahaantii wax ka wanaagsan walaalku caawiyo markaad wax qabto ama meel qabataa mad xanuusto oo inaad hesho aad iyo aad badan. Runaantii dad baa xanuun daraaddeed ama shaqo daraaddeed channelkooda uga maqan bilo oo haleeli waayey. Markaa dabcan adoo saacado yartaad meel tagtay ama waqti yaro kooban meel tagtay haleeli waayey inaad soo duubtay lagu soo duubo channelkaaga muuqaal ku jiro dad daawadan aad u timaado, runaantii wax ka wanaagsan ma jiro runaantii. Markaa idinkana waxaa leeyahay youtuberska Soomaalida dhammaantood inta meel wada joogta ee asxaabta istaqaan, runaantii idinkuna iscaawiya, iska rab istaaga. Markuu walaalkaagu xanuunsan yahay ama uu maqan yahay ama hawl soo yacni ku timaado, sii caawi walaalkaaga kale ee u share garee oo tus asxaabta kugu jirta. Runaantii YouTube-kana waxaa lagu joogaa waa in laisku duubnaadiyo meel wada jooga. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Marka ayaan leeyahay runaantii aad baad ugu mahad celinayaa. Dabcan markaas waxaa leeyahay mahadsanidin, laakiin cidda mahadcelinta looga baahan yahay wax loo soo gudbinayay waa idinka, soo maaha? Marka idinkuna aad mahad celisaan, xaq baad ugu leedahay runaantii. Waa hagaag. Markii taligii madaca waxaan ka hadlaynaa sawirka halkeeda ka muuqanaya waa fanaanada Kiin Jaamac Yare ama Kiin Jaamac soo taqaanaan, boqoradda luqaawinta.
Que la vente país.
Boqoradda iskaabula kawaalista, boqoradda maxaan ku tilmaanaa, nooc kasta dee genyada wishan. Aad iyo aad genyada ugu shida fanka Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey ee ka mid ah ardaydii Haatuf Cabdi. Haatuf Cabdi waa iska garanaysaa, waa channelkii weynaa eena bare fanaaniin fara badan. Sidoo kale Kiin Jaamacna waxa weeyaan dee maanta idin ka sheekeyn maaye, ee iyaduna waxa weeyaan fanaanadu dhalay fanaan aad iyo aad u caana, aad iyo aad u qaaliha runaantii. Markaas fanaanada iyadii aabaheed meel ka wada heesaan baan ku tilmaami karaa, isku masraxid soo istaagaan.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Hambaryaan leen runaantii si baraha bulshada ku jirta in xiriir la samaysay ama ay guursatay fanaan kaloo caana oo hore usoo qabi jiray Hodan Cabdiraxmaan oo lana Maxamed Alta inta taqaano taqaano, laakiin aan u malanayo inuu kamid yahay fanaanta ugu faniska yar fanaanta Soomaaliyeed runaantii, isaga Caaqal Yare, laba fanaan oo aad iyo aad soo eg isugu eg, laakiin aan ku tilmaami karo fanaanta inta badan afanka aad uga soo muuqan kamid yahay reer America ama Maraykanka jooga. Aad iyo aad baan ugu hambalay.
Cuduraan la filaan iyo cilada weeye cashaqu, cada wuxuu leeyahay naftaynu cadaadshe. Nimbatii cajabiso riya kuna ciyaariyo, laga dhigo codkiisa cilmi cilmi noqon lahayada.
Waxaanu ka warhaynaa fanaanada Kiin Jaamac inay reer Finland tahay markeeda hore oo awalinkeeda hore halka ay degan tahay, balse laakiin bilihii ugu dambeeyey ay joogtay Maraykan, gaar ahaan Minneapolis oo Soomaalida ku badan joogto oo ay fanaanta ku badan joogto, sida Dalmar Yare, Farxiyo Kaba Yare, maxaa la Hiblaaye Dhuule, maxay ina Dhuule Cali oo iyadana fanaanada runaatis ka warhayno, Caqli Yare, Maxamed Aalta, Hodan Cabdiraxmaan oo waqti xadirka Hargeysa joogta. Aad iyo aad fanaan aad iyo aad u fara badan halka ay joogaan runaantii ayay berihii ugu dambeysay ku qabanayso in ka warhaynay. Sidoo kale iyadii Han UK halkaa wada joogay, balse laakiin Han UK way tagtay oo waxay ku noqotay Ingiriis. Dabcan iyadoo taasu jirto oo in badan halkaa ku sugnayd ayaa wararka ama warbixinayna soo gaaraya waxa ay yihiin in fanaanada Kiin Jaamac ay isguursadeen ama meherkoodu ka dhacay Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo Minnesota mid tahay ma caddayn karayo runaantii.
Waa sida social media ku jirta ama asxaabadan YouTube igaga fara dhuudhuban ama warbixino aad runaantii aad baadhis u sameeya ama igaga dhukin Jaamac ay bulshada la soo wadaageen. Youtubers fara badan ayaa soo dhigay. Runaantii anuu shaqsiyan ma soo dhigin, mana ihi qofka ugu horreeyay YouTube-ka soo geliya. Markaas dabcan social media aad iyo aad bay ugu jirtaa. Haddaba waxaan leenahay horta haddii arrinkaas wax ka jiro, hambal iyo runaantii aad iyo aad baan ugu hambalanayaa. Hadday been tahay, beentii social media ama YouTube-ka hadday tahayna, runaantii dee iyadana waxba ka jiro bay halkan insha Allah billahi kariim dee beenta way iska caddaan doontaa. Inta badanna aanu runaantii ma rumaysto waxyaaba YouTube-ka ku jira. Dabcan baryihii ugu dambeeyey ma rumaysto inta ugu badan qofka fanaanka ilaa wax ka soo helo, balse laakiin waxaan sii rumaystay arrinkan oon run u yar maleeyey markaan arkay page yacni 40,000 oo qof ku xidhan yihiin oo ku qorantay fanaanada Kiin Jaamac oo lasoo dhigay sawirkan, yacni "My lovely", maxay jacaylkayga Maxamed Alta, iyadii sawirkii labadooda ku wada jireen, iyo sidoo kale dabcan sawirro ay soo wada galeen oo ka yar muuqaalaysa romantic iyo adigu isdhexgal aad iyo aada. Anyway, ma aha qof labadii fanaan ee u horreeyey ee isguursada ama runaantii dee is aroosay ma aha. Laba fanaan ugu horreeyeyna ma aha. Dabcan waxa weeyaan dee fanaanin fara badan baa soo guursaday. Sidoo kale Maxamed Alta wuxuu ka mid yahay fanaaninkii hore usoo qabay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, oo waqti xaadirkan ah fanaanada ugu hadlaya inta badan ama inta ugu badan lagu hadlayo social mediaha, oo dabcan hore xaajigii hore Khadra Cabdisilmo ama ninkii hore Khadra Cabdisilmo, Mursal Muuse Cumar, waqti xaadirkan isqabaan runaantii. Dabcan waa fanaan dee horta uu taageeraysu ma badnaa runaantii. Anu ma arkay meel uu ku qabanayo heeso uu aad u qarxa. Hal mid baan arkay oo uu leeyahay oo bulshada aad iyo inta badan dhagaha qabsatay, oo hees in badan beri in yaroo gogoos inta laga soo qaatay ku jiri jirtay meelaha staatuska lasoo dhigo. Halkaa hees maarka Maxamed Alta leeyahay qarxa. Iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan waqti xaadirkii isagoo taagan heesaa ku dulqaadi jirtay, maxaan kuu jawaabaa, muuqayga mooy waba aragayga muu kula joogaa, heesaas ku jiri jireen ayaan ku xasuusta Maxamed Alta. Marka maadaama saa fanaan haddana usii weynahayn, dabcan fanaan hore oo magac maanta bulshada ina Cabdiraxmaan Dheere hore u qabi jiray, xaajigii hore ina Cabdiraxmaan Dheere iyo Kiin Jaamac oo ina Jaamac Yaraa, laba fanaan horta waa dhal fanaan. Isaguna fanaanada hore u soo maray, tana fanaanada fanaan dhalay oo maantana fanaanta ugu caansan oo kamid ah ardayda Haatuf Cabdiya runaantii weeyaan. Dabcan maanta wax hadaloo kale daan waan ka odhanaya ma jiro. Hambalyun baa lahay daarika wax ka jiro. Haddii beentana halkan bay ku xodaan doontaa runaantii. Laakiin anigu marka hore waan xalay baan isla ka hadal, markaas man awoodi kareen ka hadlo. Dabcan markaas haddana caawaan arkay meelaha kale in badan haysatay. Sidoo kale aan taha arkay, haddana waxaan ku arkay hambalyo la diraayo, haddana waxaan arkay page-ka la soo dhigay. Dabcan inaan idila wadaago ama aan idin soo gudbiyo aad iyo aad baan u jeclaystay. Marka haddii arrinka wax ka jiraan, waxaan leeyahay hambalyo walaalo, kuwii isku waara noqda insha Allah billahi kariim. Sida Khadra iyo maxaa la sheegay Hodan Cabdiraxmaan kale iskuma noqotaan oo Hodan dib uma hanaysto, Hodan dib uma hinaasto ya. Mar haddii booskii Khadra haddii soo ma haddii soo ma haddii soo ma haddii booskii Khadra ee ay banaysay Hodan Cabdiraxmaan booskii ka soo guurtay, haddii booskii Khadra banaysay Hodan buuxisay, booska Hodan kasoo guurtay Kiin Jaamac buuxisay, hambalyan leen runaantii aad iyo aad baan hambalyada ugula wadaagaynaa. Wax kaloo naga banaan karana ma jiro inaan isugu ducayno runaantii. Dabcan waxaanu ugu ducaynayna waxa weeyaan in Ilaahay isu barakeeyo soo ma haddii wax kale naga banaana. Fanaanada Kiin Jaamacna niyo cumadeeda Mr beri horaan iska dhig, waxay ka mid tahay fanaaniinta aan ka hadhay inaan la hadal ee warkooda cad yahay. Midda kale, waxaan aad iyo aad u tixgeliyaa runaantii fanaaniinta inta badan social media aad kuga habka gaaban, sida Khadra Cabdisaliim oo kale, sida Kiin Jaamac oo kale, Xalimo Gubaad oo kale, Farxiyo Fiska oo kale. Waxa weeyaan fanaaniinta aan laga dareemin runaantii caadifada fanka ku dhex jirta aan laga dareemin weeyaan. Markaas intaasaan idiin soo bandhigay runaanta, waan jeclaystay inaan idila wadaago. Aad iyo aad baad mahadsantiin markastoo dunida dacalka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biritaankiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin guys. Waxaad leeyahay karaam korkiina ha ahaato. Markii ugu horreysay soo martaan hadday tani, waxaad leeyahay subscribe taana dhaafin oo nala wadaaga, oo waxaan ku saan ugu soo yaaco barta cas dhac ku siiya sadar bixin iyo warar xasaasi halkan uga heshaan. Si inaga seega insha Allah billahi karim. Haddaa odayga la yaabantiina iska dhukarnaa baryahan bay COVID bidin kaga qarinayay. Waaraad baad mahadsantihiin dhammaantiin.